Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaanu wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo muuqaal cusub oo aad ka daawanaysaan baraha aynu ku leenahay Facebook iyo YouTube-ka ee warbaahinta Xidigaha Tube. Magaalada Muqdisho waxaa laga soo warinayaa in digniin qaraxyo lasoo saaray. Qaraxyadan oo u muuqda kuwo siyaasadeed ayaa dowladda Maraykanka digniin culus ay ka soo saartay. Halkee lala beegsan doonaa? Gawaarida la qarxin doono kuwee ayay noqon doonaan? Shakhsiyaadka isqarxin doona oo xogo laga helayo iyo weliba meelaha ammaanka si weyn loo adkeeyey ayaan halkan kuugu soo gudbinaya. Kala shakiga Muqdisho ka jira iyo ciidamada ammaanka qaabka ay u shaqaynayaan. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso warbaahinta Xidigaha Tube, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Waa Axad, taariikhdu ay ku beegan tahay 26-ka bisha May 2024-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee barnaamijkeena. Aynu ka hormarnay. Waxaa muuqata in magaalada Muqdisho digniin culus ay dhex guuxayso dadka ku nool, taasi oo la xiriirta in qaraxyo waaweyn Muqdisho ay kusoo beegan yihiin, kuwaasi oo Maraykankaba digniin uu ka soo saaray, sirdoonka Soomaaliyana ay xaqiijiyeen in khatarta amni ee ka jirta Muqdisho meelo ka mid ah ay aada u xoogan tahay. Muqdisho sanadkii saddexaad dhibaatooyinkii ka dhici jiray, qaraxyadii tirada badnaa, hoteeladii la geli jiray, suuqyadii layska qarxin jiray way ka dhammaatay. Isbeddelaa dhacay, isla xisaabtan amniya imaaday. Dadka reer Muqdisho ayaa neecawdaas dareemi kara. Qof reer Muqdisho aan ahayn ma dareemi karo, Ilaaha u siyaadiyo. Laakiin midda jirta waxay tahay in digniinada noocan oo kale marka lasoo saaro, tabtii wax loo soo saaray ay u dhacaan. Al-Shabaab waxaa lagu xanuunjiyey furmaha dagaalka. Al-Shabaab saraakiila laga dilay, Al-Shabaab ciidan badanaa laga laayay, Al-Shabaab iyaguna ciidan iyo saraakiil ayay laayeen, Al-Shabaab hub badan ayaa laga furtay, hub badan ayay furteen. Laakiin hadda waxay isku dayayaan in qalqal ay geliyaan ammaanka magaalada Muqdisho, iyadoo weliba dowladda ay dadaal ugu jirto in magaalada Muqdisho lasii xoojiyo ammaankeeda. Dowladda Maraykanka waxay soo saartay digniin culus oo suuragal ka dhigi karta in weeraro argagixiso oo dhiig badan uu ku daato ay ka dhici karaan bartamaha magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, weliba meelaha ugu muhiimsan. Iyadoo dowladda Soomaaliya looga baahan yahay inay feejignaan dheeraada muujiso, ayaa haddana Maraykanka dadka haysta dhalashadiisa ee ku socda Soomaaliya uga digay in halkaas ay tagaan, kuwa joogana wuxuu ugu baaqay in ay taxadar muujiyaan. Qoraal ka soo baxay Maraykanka ayaa lagu sheegay in suuragal ay tahay in weeraradaas lagu beegsado garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho iyo dekada weyn ee magaalada Muqdisho. Waa labada il ee ugu weyn ee dowladnimada Soomaaliya dhaqaalaha ugu weyn ay ka hesho. Islamarkaana ee daawadayaal, garoonka diyaaradaha ma aha markii ugu horeysay, laakiin dekada Muqdisho waa markii ugu horeysay oo Maraykanka dhowaanahanba uu ka digo in weerar uu kusoo wajahan yahay. Dekada shaqo weyna ka socota, baabuur ayaa gasho, kuwo kale ayaa kasoo baxa, aadna waa loo taxadarayaa. Sidoo kale garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ayaa taxadarkaas lamida uu ka socdaa. Maraykanka waxa uu sheegay in kooxda Al-Shabaab ay u adeegsan karto weeraradan baabuur laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa oo qaarkood bullet proof noqon kara, qaar noqon kara qaar baabuurta raaxada ah, qaar noqon kara mootobajaaj iyo mootooyinka kale ee shacabku ay isticmaalaan oo la doonayo in waxyeelo lagu geysto. Waxaa kaloo ee warbixintan lagu sheegay in khatarta jirta awgeed ay dowladda Maraykanka mar kasta ka dalbanayso dadka ka soo jeeda wadankeeda in taxadar ay muujiyaan oo aysan tegin suuqyada, meelaha dowladda ay ku xoogan tahay ee wasaaradaha iyo meelaha kale ee la midka ah, ee weeraradana ay mar kasta dhici karaan. Digniintan waxaa la gaarsiiyey daawadayaal, digniinaha lasoo saaro ee Maraykanka iyo saaxiibadiisa ay soo saaraan waxay leedahay levels ay leedahay ama heerar ay leedahay: heerka koowaad, labaad, saddexaad, afraad. Heerka hadda ay gaarsiisan tahay waa afraad, oo lagu micneeyey in aan lasoo saadaalin karin Soomaaliya iyo weeraradan dhibaatada ay u geysan karaan, iyo weliba Maraykanka digniintiisa inay tahay mid si dhab ah in loo qaato ay tahay. Oo digniinta markay 1 iyo 2 iyo 3 ay tahay waa iska macquul, laakiin 4 hadday gaarto heerkeedu wuu sareeyaa. Marka daawadayaal, magaalada Muqdisho ammaankeedii wuu isbedelay. Ciidamada ammaanka aad bay u shaqeeyaan, har iyo habeen ayay taagan yihiin, way maadsan yihiin. Laakiin waxaa jira dad dowladda ku dhex jira oo Al-Shabaabna ka tirsan, weligoodna way jireen. Dadkaasi inay shaqaysanayaan waa macquul. Mahad Salaad markii uu xafiiska yimid, waxyaabaha uu sameeyey waxaa ka mid ah checkpointiyada waxaa la duldhigay checkpointi. Checkpointiyada qaar way qarsoon yihiin oo dul yaala checkpointiyadaasi. Tusaale ahaan, ciidanka Police Militaro checkpointiga ay joogaan waxaa la jooga ciidan ka tirsan militariga Soomaaliya. Ciidankaasi militariga Soomaaliya ka tirsan Iyaguna waxaa la sii jooga oo kor kala socda ciidan ka tirsan nabad sugidda Soomaaliya. Ciidamada nabad sugidda Soomaaliyana waxa ay sii kala leeyihiin heerar kala duwan. Kuwa la yidhaahdo ilaalada shacabka ayaa iyaguna la sii socda. Marka ciidanka kii dayn lahaa baabuur qarax wada ama sarkaalkii dayn lahaa baabuur qarax wada wuxuu ka baqayaa sarkaalka ag jooga oo report gareynaya baabuurka la soo daayey iyo qofka soo daayey iyo mas-uuliyadda inuu qaadanayo. Qofkan militariga iyo kan booliiska haddii ay heshiiyaan oo baabuur inay sii daayaan ay ku heshiiyaan, waxaa sheegaya askarigii dharcadka ahaa ee NISA ka tirsanaa. Marka laysma aaminayo baabuurkan haddii aan la aqoonsan qofka wata oo su-aalaha la weydiiyo uu ka jawaabi waayo, waa wuu laabanaya, ama qofkaas haddii laga shakiyo waa la dejinaya, waa la xiraya. Marka taas waxay keentay in qaraxyadii tirada badnaa ee magaalada Muqdisho lagu fasixi jiray ay hoos u dhacaan. Checkpointiska marka meelo looga faa'iideysan karo ayaa laga digayaa, oo xaafada dhexdooda in lagu diyaariyo qaraxa, baabuurka lagu soo diyaariyo, kadibna meesha loogu talagalay la geeyo. Dhowr jeer oo horena arrintaas way dhacday. Magaalada Muqdisho dadkeeda sanadkii saddexaad, alxamdulilah, meel wanaagsanay maraysaa, isbeddel ayaa ka jira, inkastoo magaalada ay ruxayaan colaad horin ku saabsan yaa iskale Muqdisho, ma Abgaal mise Habargidir, Hawiyow idinkama isku haysta Muqdisho, war Muqdisho waa caasimadda ummadda Soomaaliyeedna dad kale ayaa dhahaya. Haddaba daawadayaal, dadka Soomaaliyeed ee Muqdisho ku nool ayaa iyaguna degniintan loo diray oo lagu yiri waa inaad taxadartaan, rag isqarxinaya ayaa macquul ah inay weeraradan fuliyaan oo baabuur aan loo adeegsan. Waxaa macquul ah baabuur dowladda loo soo ekeysiyey kuwooda in loo adeegsado. Waxaa macquul ah baabuur kuwa madaxda heerka sare ah ay wataan ee bullet proofka in loo adeegsado weeraradan. Marka waxaa loogu baaqay inay taxadar muujiyaan oo ay feejignaadaan. Dowladda Federaalka Soomaaliya wax wara oo ay soo saartay ma jirto, laakiin xubno ka tirsan hay-adda nabad sugidda oo aan la xiriirnay waxay xaqiijiyeen in digniintan ay heleen ka horna iyagu ay fahmeen in khatar ay kusoo wajahanta magaalada Muqdisho. Garoonka Aadan Cadde dhowr jeer ayaa digniin laga soo saaray daawadayaal. Dhowr toddobaad ka hor maalmo badan ayuu xirnaa garoonka oo ammaankiisa laga baqdayn qabay oo la dhahayay weeraro ayaa kusoo socda. Isla xilligaas waxaa laga digay weeraro madaafiica oo Muqdisho ka dhici doona. Agagaarka madaxtooyada ayaa dhowr madfac ay kusoo dhaceen galabkii lasoo saaray habeenkeedii. Markaad si u fiirso waa kuwa siyaasadaysan. Caalamku wax uu og yahay oo uu ku leeyahay weeraradaas ayaa dhici doona, meeshaas ay ka dhici doonaan, oo haddana aan lasoo qaban karin qofkaasi ama shabakadda howshaasi ka dambeysa, waa dhibaato culus oo dabcan aan la garanayn sida looga gudbi karo, iyadoo Soomaaliya ammaankeeda si tartiib tartiib ay ula wareegayso oo ciidanka xoogga dalka la qalabeynayo. Haddana daruufo waaweyn oo ay ciidanka wajahayaan ayaa jira, kuwaasi oo haddii aan laga soo kabsan aysan macquul ahayn in dowladda Soomaaliya ee ammaanka la wareegto. Daawadayaal, magaalada Muqdisho qaraxyo way ka daashay, horey usoo martay. Dadka Muqdishona waxaa loogu baaqay in laamaha ammaanka ay la shaqeeyaan si loogu guuleysto sugidda amniga magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Ilaahay ha badbaadiyo guud ahaanba reer Muqdisho iyo guud ahaan Soomaaliya dadkeeda oo dhan iyo dalka. Ilaaha noo badbaadiyo. Muuqaalkan halkan ayaan kusoo koobaya, waan kaaga mahad celinaya daawashada muuqaalkan. Mahadsanideen.